Wareedhaha soo dhowaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhowaada, aad baa idiin salaamaynaa. Soo dhowaada. Marti sharaf le iska dhigo, sidii marti sharaf le u farfariista, sidii marti sharaf le. Nin culus waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Adeer, adeer macaan waa kuu jeedaa. Nin culus, soo dhowaada. Maxaa Cabdirasaaq waa kuu jeedaa, mas-uul Qadar Xudumey waa kuu jeedaa, Sakariya salaan sare, adeer, adeerkayga fallaagada, Allah ku sharfo. Iisoo dhawow. War baa idinla hablaya maanta, warba waa nala soo kallifay, waana la soo kallifay. Miyay dhihi jireen reer Mudug? Laa ilaha illa Muxamad rasuul. Waana la soo kallifay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, fogaasha ma jire, annagoo dhan baa nala soo weeraray, weerar baa nala ku soo qaaday, weerar baanu ku weerar celis baana, weerar celis. Ilaahay baa naleh oo naleh, weerar celis baa nahay. War ii soo dhowaada oo ii share gareeya, ii share gareeya. Hawlaha isku wataa maanta, hawlaha isku wata. Horta gabayga waa naga xiran yahay, gabayga waa naga xiran yahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye intii ka dambeysay whatever 1960 wixii ka dambeeyey, Soomaalida gabayga kama xirma, gabayga kama xirma, maogta? Waa iska waxbaa la iska walwalaaqdaa. Sakriyow, gabaygu hadda ma xirmo sanadkan, soo ma ogid? Waagii hore gabayga waa la iska xiri jiray, waxaa la dhihi jiray qoladaas gabaygu waa ka xiran yahaye, waagi gabaygu u furmo oo tallaabo sharciga qaadaan ha hadleen baa la oran jiray. Laakiin sanadkan hadda ah afkaya furan weeye. Waxaan isagoo gabaygu naga xiran yahay baan iska hadlaynaa, ma garat? Waxa laguma kala xishoodo, wax lagu kala xishoodo haba yaraatee, wallaahi billah inaysan jirin, ma garateen horta? Marka xoogaa baa idiin shactireynayaa wal ee dhagaalaya. Laa ilaha illa Cabdi rasuul. Nin gabayga ka xiran yahay oo live soo fadhiisanaya aniga ka hor lama arag. Nin gabayga dal laga xiray, adeer, live haddana soo gelaya, aniga ka hor lama arag. Laakiin haddana waxaan fahmay ninka gabayga iga xiraya laftirkiisa doon buu saaran, doon buu saaran, doon lagu caqday buu saaran yahay. Waa Ciidagale, moogta? Ciidagale sanadka 2020 ayaa Ciidagale kuleetiga nagu dhegan yahay. Maxaa waxa ayaa noogu wacan, waxa ayaa noogu wacan, ayaa noogu wacan waxaas, waxa ayaa noogu wacan. War Baashi Facebook ma leeyahay? Baashi Facebook ma leeyahay? War ninka la yidhaahdo in adeerka ina Cambaashe Facebook ma leeyahay horta? Nimanku Facebook ma isticmaalaan miya? Iyo warbaahinta iyo war kii kale muxuu ahaa? Xasuusiya kii kale oo loo habarwacanaya inta dhaweyd, ina koore wareedha, ina koore meeye? Ninka afka dheeraa waran meeye? War wasiirka warfaafintaaba ahayde, what is going on? Meeye? Facebook ma leeyahay? War meeshii soo dhaha, qoodhay xerada ka jabo ayo qosqoslayaan. Fiir ilkaha Ilaahay, ilkaha laydinka turmaydaa. Soo dhaha nimanka meesha kulli soo qaqabta. Yaa Somaliland u shaqeeya oo kaleeto? Saddexdaa ma ahane. War mid kalaa jiray, mid kalaa jiray, mid kalaa jiray. Kii meeye? Kii reer Buuhood lahaa meeye? Oo lahaa gabar busna ka qabaa oo ay ka dhigeen wasiirka guryaha kakaba guryaha. Xaggee guryihiiba Muusaa qaatay? Guryihii oo dhanba, walaalayaalo, Muusaa qaatay. Muxuu guryaha ka kabaa horta? Wasiirka gaadiidka iyo guryahay dheheen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. Horta meesha waa nala ku bahdilay. Maantay hartigu ceebta waa qaybsanaya, qolo keliya qaadan mayso. Anu maanta waxaa usoo galay ceebta in la wada qaato oo dad culayska aan ka dhimo. Dad baa culayska ka dhimaya aan maba xamili karaane. Faysal Cali Waraabe waxaan maanta ka dhegaysanay dee reer gaara oo harti ka mida wallahi isu xamili karin. Ilmadeerayaalow, marka waxa dusha wada saar. Marka ilmadeerayaalow, sorry, qola iga soo dhex gashee. Ilmadeerayaalow, hawshaan dushaan u wada saaranaynaa, dhabarkaan wada saaranaynaa, waayo culayska intaa leeg harti keliya wada qaadi kara, reer keliya maba qaadi karaba. Marka inaan reer keliya ku daawano oo nidhaano miisaanka iyo hadalka Cali Waraabe oo nagu karbaashay aduu qaado, adeer, dulmi bay nagu tahay. Waxaas waa dulmi weyn, waxa dhici karana absolutely ma ahan. Annagaa dhabarka u ridanayna, dhabarxada nalo ku dhuftay, haraatida waxa nagu dhacay, feerka nagu soo socda. Adeerayaal, wallahi inaan Baashe looga tegayn iyo billahi tallah, wallahi Baashe inaan lagu fiirsanayo, Baashe ninka la yidhahdo inaan lagu fiirsanayo. Waa inagu wada dhacday, tol baa loo wada yahay, waa laga tashanayaa. Laakiin maxaan tashan, maxaan taliyaa, maxaan taliyaa? Anigii waa la ii soo dacwo, dacwad weeye hadalka Faysal Cali Waraabe, waa dacwad.
War walaalkaa iga kaxayso, allaa alla ma yahay. Horta waxaa caddaatay sanadkan, war waryaana, waxbaa idiin sheegaya. Somalilantu arrimahaas xoogaa waa ka gaagaabsan jiray, laakiin waxaa caddaatay shiidkii la sheegayey oo karoonaha iyo balaayada iyo qaadkii la joojiyey iyo qaadkii oo la joojiyey iyo haddii kure Muuse oo haddii laku rayaay oo wixiiba jeebka ku ritay baa la yidhi oo handaraab saaray. War waxaasoo dhan oo isbiirsaday, wallaahi bilaa shiid baa soo afdacay. Anigu waxaa ogaaday hadda Puntland iyo Somaliland, waagii hore Puntland baa taajirsaneed, laakiin saddex jeer inay hadda Puntland taajirsan tahay. Wallaahi nimankii see Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala shiidkaa ka bi'iyo. Wallahi waxyaalaha kamaysa hadli jirin. Nin orada, nin oday nin odaya baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, budget dhan baa Hartiga u dejinay, budget dhan. Ma maqasheen ciidamada difaaca, maxaa ku yidhahdaa, budgetka ciidanka qaranka, budgetka, maxaa ku yidhahdaa, argagixisala dirirka, budgetka, waxa weeye howlahaas oo dhan. Marka in madeerayaalow, waxaa dhacday budgetkii asagaa wuxuu igu yidhi nabadoonnada baa baabuurta ugu gadnaa, beelaha ku laaluushnaa, reerka isku dirna. Marka la isku diray reeraha laba beelbeel iskugu diray, qaar baa qorya lagu gadaa. Waxa nabadoon cimaamad wata socda oo Hargeysa taagan buu yidhi, saas baabuurka Land Cruiserka gal, wixii halkaasaan ka dirnaaba, xitaa ismaan mushaar ku siinaabay budget dhan oo leeyahay budgetka Hartiga, budgetka Hartiga, budgetka Hartiga, budgetka Hartiga ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Marka qola ay qashqashaadaase, marka wuxuu yidhi budgetka Hartiga waxa ku fangaraynaa oo yidhi isku dirkooda, sidii loola dagaalami lahaa, sidii loo kala geyn lahaa, sida oday xumo ordaya Land Cruiser loogu gadi lahaa, sidii mushaarka loogu diri lahaa. Sahal baa loogu diraa, bahal eDahab la yidhahdo loogu diraa buu yidhi. Qolaa qaabilsanba ninkii weliba Muuse iyo Siilaanyo ba arrinta aad ugu dheereeyey. Kani bahal gridhiya oo bakhayl ah weeye oo beerasuu u qodanayey meel Gabilay ka yimi buu ka yimid oo waaba abaar soconaysaba, waaba abaar lugaynaysa. Budgetkii Hartiga waxaa la yidhi isagaa qaatay. Beerihiina waxaa la yidhi haddii alla kuu rooyahay, maxaa beeraha, guryihiibuu maamadii Cigaal, Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariistee, buu maamaday dhulka ka xoogay. Iska daawa aduu Hartibaa budgetkiisa ka hadlasaa. Reero kibir iyo doolaalo, reero kibir iyo doolaalo ugu tegey ayaad ka sheekaynaysaane. Maamadii madaxweynaha qaranka la sheegaya ka soo bilaabatay ayuu booskeeda ka dhacay horta Muuse Biixi. Marka waxaad ogaanaysaan sanadkan 2020 lagu jiro, horta abaarta Ilaahay baa ka soo ifbaxday nimanka Somaliland ahaa, waxaana ugu wacan Muuse Biixi. Taana waxaa noo caddeeyey Faysal Waraabe. Wax ma qariyo horta Faysal Cali Waraabe. Ogaada, jannaduu gelaya maanta, wallahi jannaduu gelaya maanta. Commentiga Hartigaan wada akhriyey, way u wada ducaynayaan: "Alla run badanaa, ilaa jannadii ku gee, weliga caloosha wax kuma qabsan." Ila oo waxaa la yidhi, sotii la yidhi maa haddii 1000 qof kuu ducayso jannadaaba gelaysaaba. War 2 milyan oo Hartiya u duceeyey, 2 milyan oo Hartiya weligin mu harti. Aniga saa ma iigu duceeyaan? Balaayaan ku dhacday, maa saa iigu ducaysaan inaa Ilaahay jannada igeeyo? Balcakaas wakaas ha ii soo duceeyeen, wakuwan waa ka buuxaan, ha ii soo duceeyeen. Wakaas ima soo ducaynayaan. Faysal Cali Waraabay u ducaynayaan: "Run buu sheeg, cadaabta Allah ka xoreeyo, weligiis been ma sheegin, caloosh wax kuma qarsado." Waa runtood, Faysal Cali Waraabe caloosh wax kuma qarsado. Waxaa leeyahay qofka munaafiqa caloosh wax ku qarsado waa la cadaabaa, laakiin isagu maadaama uusan caloosha waxba ku haysan, war jannadu gelayaa bay leeyihiin. Culummadii baa isku raacday, culummadii Hartiga hataa way saxeexeen. Niman culumaayo comment ka bixinaya hataa arka waxay dheheen waa fadwoonne, jannada Allaha geeyay dheheen, Faysal wuu gelayaaye, waxbuu noo sheegay bay dheheen. Anyway, marka meerkaa leeyahay Puntland dowlad bay noqotay. Hadda kahor qisa idiin sheegaya waxaa dhacday. Ibraahim Xaaji Celiga waagii hore Puntland markii la aasaasayey, intuusan dhiman oo bilowgii ayaa baa waxaa la markuu qabsaday buu wuxuu maqlay Xaabsadaa wasiir laga dhigay. Markaasuu yidhi, "6 bilood isuga, 6 bilood isuga." Waxaa la yidhi 6 bilood baa la gaaray. Markaasuu niman buro, "Waryaara, Xaabsada ma soo noqday? War Xaabsada yaa haya, ma soo noqday?" Say yidhahdeen, "Maya, wallaahi billahi, weli waa wasiir Puntland, wasiirada ugu xoog badan buu ku jira, Cabdullahi la shaqaynaya." Markaasuu yidhi, weligay waryaa, ninkaas kornaylka oo Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo Waa iga dambeeyey, waa raggii iga dambeeyey, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kulahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kulahaa, ninkaas waa haliyey dowlad ah oo qaran ah kulahaa. Xaabsada miyuu 6 bilood hayey? War waxaa meesha kuma haynayo, noo kala wadiyo. Ixtiraaf baa ka hadlasaan, ixtiraaf baa ka hadlasaan. Xaabsade anugu qada iyo quraac iyo casho ma hayn karin buu yidhi. Wallahi inaan hayn karin buu yidhi 6 bilood. Waaba iga tegey, wuu iga tegey buu yidhi. Maali cad buu baabuur iga raacay buu yidhi. Adeer macaan yaa bil baan afkiisa wax gelin waayey buu yidhi, hal bil, hal bil. Marka Cabdullaahi Yuusuf ducuu saa ugu soo horgufay baa leeyahay. Cigaalow Cabdullaahi u ducaynaya ilaa war ninka haliyey weeye, waa iga dambeeyey, waa haliyey leeyahay dhalay, maxaa sidoo 6 bilood hay, jannada Allaha geeyo. War nimanka waa dowlad, iska daay waariyaahe, war nala inqilaab buu leeyahay. Waa odayaashoo dhan buu iskugu yeeray. Wax meesha inoo yaallaba, Xaabsada hadduu Garowe 6 bilood joogo, wax meesha inoo yaalba male buu yidhi, wax meesha inoo yaalba male. Arrintii marka hadda waa caddaatay. Faysal Cali Waraabow, walaalle, Baashi oo aad feertay adoo Garxajisa, weliba Isaaq isma saarna, adoo Garxajisa, Faysalow, ninka aad feertay oo kursiga xunkaa ku qabsateen oo aad disheen oo magtiisii aad noo diiddeen oo nimankaa jeegaanta la yidhaahdo meesha geysteen oo kursiga ayagu ku fadhiisteen ayaad, walaalle, waxaad baad hayn la'da, baad hayn la'da. Ilaah baa kugu dhaarshifiiri. Ninkaa keliya hayn la'da, ninkaa feerka la dhacday baa hayn la'da, mogta moogta. Marka wallaahi billahi tallaahi waa wax laga murugoodo inuu maanta Faysal hayn waayo Baashe keligiis oo kala jooga keligiis. Taa waxay marka ku tusinaysaa arrinta ah aan leeyahay war Puntland dowlad bay noqoto. Waayo dee Puntland, walaale, me xaabsaday haysaa. Baasha ma cunaa? Baasha waa maskiine, xaafadda bariiska lagu kariyaa, xaaskiisa atay kargarayse, gurigiisa iska joogo, xoogaagiisa mushaarka iska qaata wey walaalle. Laakiin Xaabsade oo aan jagaba hayn, jagaba hayn ayaa walaala Garowa fadhiya oo Cigaal yiri ma 6 bilood ma hayn kartaan 6 bilood? Ninkii beladaha caanka muxuu gabayada ku baxeen ee Halac Dheere, Halac Dheeraa laga hadlaya walaal, Halac Dheeraa laga hadlaya, Halac Dheere oo nool baa laga hadlaya, lugeynaya baa laga hadlaya, lugeynaya, ma garatee? Baashu marka hayn waayo. Marka taa waxayna tusaysaa Somaliland inay shiiday oo wareertay oo lacag la'aan baani ku dhacday oo bajetka Hartigu burburay oo meeshii isku dhabaqday. Wallaahi bilah taasay caddayn u tahay. Puntland meeqa xabsaday haysaa? Sida kale haddii loo dhigo, meeshan uu sheeganayo, xoog ku sheeganayo, sideed wasiir ku-xigeen iyo shan wasaaradood, 17 xildhibaan baa la hayaa. Harti oo dhan muxuu ka hayaa? Harti oo dhan marka la isku daro, macaa Warsangeli haddii lagu daro, meeqa xildhibaan bay siiyeen? Halka iigu soo qora. Waxaa li lix xildhibaan bay siiyeen baa li Harti. Xildhibaan, lix xildhibaan. Xaniyaha Alla idin qabay. Waryaa horta gunsana Isaaqo, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Mas lix ilma adeerayaa Hartiya xabadaan ka maqnayn. Wallaahi bilah xitaa Majeerteen baa degan gobollada ay sheegtaan oo dhulka Somaliland la odhan jiray. Niman dhan oo Siwaaqroon, oo Siwaaqroon ii soo qora magacooda muxuu ahaa, oo Siwaaqroon ka tirsan oo Ciidagale ka badan baa degan. Xitaa Ciidagale waa ka badan yahay, hal xildhibaan ya ka badan xaqba xitaa u leeyihin kuwaas. Iska daa Warsangeli iyo Dhulbahante. Walaale, lix madmadoobaatay oo lagu dhaga hadlayo, haa, xambaarkii balaayadii doontu keentay, baabuurka la soo saaray oba ma shan baa mise walax? Wallah waa shan, waa runtiis, waa shan walaal, lix maaha, waa shan, waa shan iyo afar maaqa. Wasiirada meeqa waaye qaranka dhan ee sheeganaya dhulka Harti? Isaaqu meeshuu degan yahay gobolka Sanaag intaa ka deganaa ka badan Isaaqo dhan marka dhulkiisa waqooyi galbeed iyo Togdheer marka isku daro, dee Sool iyo Sanaag qaybtaa ka degan marka isku daro iskaba daaye, qayb Sanaag intay ka deganahay baaba la eg. Burco iyo Hargeysa inta isku jiraan waa garanaysaa yaa iyo Burco iyo meesha la oran jiray Burco iyo Hargeysa maxay ahayd? Berbera. Ilmaha yaryar marka afar xildhibaan oo madoobaatay iyo wasiirka biyo dhaamiska iyo wasiirka qaylada iyo dadcayga Daaroodka caaya, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, wasiirka Daaroodka caaya. Bal fiiri, annagii baa wasiir naloo samaystay na caaya oo annaga ah, wasiirka dadka caaya iyo midka guryaha hagaajiyay dheheen, guryaha iyo gaadiidka. Oo walaal, guryaha gaadiidka xaggee maraa? Guryaha iyo guryihiina Muusa ku habsaday, gaadiidna maba jiree. Waa mid kale ahaa reer Buuhood la aayo, meeshu iska jooga, iska qaylinaya. Walaal, maxay kaloona siiyeen? Maxay kaloona siiyeen Isaaq? War maxaa Isaaqowna siiseen oo kale? Waxbana. Intii baad walaalle marka maanta intii baad maanta waa baad ka Baashana waxaa la yidhi wallahi afkiisaas haddaa gacanta gelisay ma qaniinaa lii, gacanta saa haddaa u gelisay ma qaniinayaa layidhi. Waa habad baa layidhi, waxba maba cunaba, xitaa xoola ma cuno, meeshuu iskaga magacaaban yahay.
Walaal, maxaa la qaylinaysaa Faysal? Maxaa kaa maqan? Anaa idiin sheegay waxa Faysal ka maqan. Faysal waxaa ka maqan waxa weeye bajetkii Hartiga waxaa cunay horta Muuse cunay, Muusaa ku tegey. Yaa wax lagu laalaaluushi jiray Muusaa ku tegey. Isaguna wuxuu og yahay doorashada soo socota Garxajiska waa horta Somaliland nimanka Garxajis la yidhaha bannaan baa laga dhigay bannaan. Waagii ninkan maxay ku feereen? Horta mid waa kaga gardaranna, mid waa kaga gardaranna, Baashi baana ku gardaran. Anaa hadda idiin sheegaya laba ninoo horta meesha sideeda Somaliland la yidhaahdo sooma oginin Puntlandta la dhaho reeraha isku dhiidhiiba baa 15 jeer ka dimuqraadiyadsan. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa 15 jeer xitaa, waana idiin sabamaynayaa. Ayagu waxayba ka xireenba ninaan Isaaq ahayn ma soo geli karo, ninaan Isaaq ahayn madaxweyne maba noqon karoba, maba noqon karaba. Halkaana ninkii lacag haysta u tartama. Xitaa mid Isaaq hadduu lacag soo helo waa u tartami karaa Puntland oo reer Puntland. Wallahi waa idin dheer, wuu tartami karaa, ma sharci ka celinaya maba jiraba. Mid Ciidagala hadduu reer Garowe yahay hadeertaa reer Ciidagalaha reer Garowe waa is sharxi karaan, madaxweyne Puntland bay isku sharxi karaan. Ayagu saddex xisbi bay sameeyeen, laba Ciidagalaa kala qaybsaday, midna waxaa isku dardarsada Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku dardarsada. War yaa Islaam Ilaahay yaqaan, war laa ilaaha illa Allah darsalo. Midna Habar Jeclo iyo Habar Awal baa isku dardarsada oo wax oo ku shuraakoobay. Qoloba mar baa laga tuuraa. Ayaa hadda kan haysta yuu ka tuuray, Siilaan yuu ka tuuray, xoog buu guddoomiyaha uga qaatay xisbiga Kulmiya. Xoog dagaal civil war baa ka dhici dhahaa labadooda, waa uga tanaasuleen, waa marka iyagii buu yidhi. Hadda waxaa ku haysta mid la yidhaahdo muxuu ahaa kii Ingiriiska ka imaanayey oo wasiir buu ka ahaan jiray oo Habar Jeclaah oo madax cad, kaasaa hadda Muuse ku haysta. Muuse kusoo noqon mayo ama way ku kala dhimanayaan, wayba bilaabeen, way ku kala dhimanayaan ama waa tookadiisii. Marka saddexda xisbi oo madaxweynahaba lagu noqon lahaa, labana Garxajis oo la dulmiyey baa ku kala qaybsan oo codkooda ku kala qaybsamaa. Waa midkan Ciidagale iyo kan kaloo Habar Yoonis. Kursi kii kalena waa Kulmiye. Horta Harti xagee ka soo gelaya kursi madaxweyne? Xagee ka soo gelaya? Waa meella guddoomiye ma ka noqon karaa saddex xisbi? Maya. Yay u xiran tahay? Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi baa iska leh saddex xisbi. Samaroonkii meeye? Wax sheegay maarteen? Madaxweyne ma u tartami karaa? Xagee ka soo galaa horta u tartameen? Ma xisbi baa jira ay leeyihiin Samaroon ama Harti leeyahay? Maya. Gabooye, Faqashene, abow isku soo dardar. Wax sheegaya maarteen? Wax sheegahaya maaragteen beelihii kaleeto? No. Reer baa xirtay, wuxuu yidhi kursiga waaba xiran yahayba, Isaaq buu xiray. At the same time waxay leeyihiin Somaliland la wada leeyahay wey baashiyo waa la wada leeyahay. Adeerow, Baasha inkama warrabo madaxweyne, Baasha madaxweyne inkama warrabee. Maad feerka iyo ka daysaan baalkii meeshu iska fadhiyaay maad ku miduu ku gardaraya. Marka waxaa weeye laba nin oo ilmo adeer oo ishaysta buu inda u tegey oo doolaale ugu tegey, hinda baawur raacay oo qarraf yidhi oo Hargeysa tegey oo la xidhiiday nimankii. Ayuu laba nin oo ilmo adeeroo kursi isku haysata ayuu dhexda ugu jiraa. That's the problem oo Baasha haysta. Laba ilmo adeer dhexdooda taagan yahay. Ayaanta maxaa lagu feera? Xaqa waa loo heliyahay, kitaabka Ilaahay xaq baa lagu feera. Sababta waxaa weeye kursiga waxaa isku haystay niman Habar Yoonisa, Garxajisa iyo niman Jeegaana kursiga isku haysta. Kuwaanaa keensaday jeegaantaaba asaga meesha keensaday. Okay, kursiga ba isku dagaalaya, madaxweyne ba isku haystaan, isagii baa dhex taagan. Hadda wuxuu ka dacwoonayo waa arrintii oo kale waay. Xisbiga Kulmiyaa wata isaga, waana guddoomiye dhan oo baarlamaanka dadkii Somaliland oo dhan iyo xisbiyada inuu u dhexeeya ay ahayd. Isagii baa xisbi ahaan wuxuu ka tirsan yahay Kulmiye. Marka niman Habar Jeclaa iyo niman Habar Awala baa wata oo nimankii Garxajiska lagu jebinaya. Markay u imaadaan Garxajiskii, odayaashii oo qaylinaya, waxay dhahayaan: "Haddee kursiga Harti baa lee, kursiga Harti baa lee, dee Hartiga ka soo garbaxo, Hartiga idinku dhegan, annagu shaqa kuma leyn kursi baarlamaanka, annaga maxaa naga galay? Guddoomiyaha baarlamaanka go'aankiisaa soconaya." Iyagaa soo buufiya, waxaa usoo dhiiba. Marka Faysal tallaabadu qaadaba doorasha ma dhacasaa lagu yidhi. Oo yaa haysta? Niman Hartiga kursiga haystaa lay oo diidan. Markaasaa waa Garxajiskii. War waa laa ilaaha illa, waaba isla dulmannahay Garxajisow, walaalayaal, waaba isla dulmannahay, inaa idin sii dulminno waa qalad. Ninka waxay ahayd kolley hadduu meesha iska joogayo inuu yidhahdo: "War dhexdhexaad baa idiin noqonayaa, labadii ninoo walaalahayo wax isku haysta, anuu dhex ku jirihiinaasa iska ahaanaya, Laakiin idii kala hilin mayo. Sharciga maxaa qorateen? Waxay qorteen inuu u fiiriyo waay. Labadiinoo is haysto walaalaha haddaa idiin imaado, gurigiina kugu imaado oo buug dastuur yar idiin yaallo oo aabbihiin idinkaga dhintay, dastuurkii soo bixiyaa idin dhihi lahaa aniga. Ila marti baa ahay, ma ogtahay? Raashin baa ii karsamaya, waa ii karinaysaan, gogol baad siiseen, niyow na kala saar baa, niyow na kala saar baad tirahdaa, na kala saar. Marka haddii la ku leeyahay kala saarkii, marka waa inaa buuggi idiin fiiriya. Haye, aabbihiin muxuu idinkaga dhinto dhaxala? Haa, buuggi saanaa ku qoran, saanaa ku qoran. Dhexdhexaad anigoo ah waa inaa gartiina qaadaa baasha. Laakiin buuggiibu soo qabsaday, wuu akhriyey, wax qaldan buu ku akhriyey. Labadii wiil kii xoogga badnaaba wuxuu leeyahay, haa, geel oo dhan ninkaana iska leh. Odayga wuxuu yidhi, aduu geel ma lihid. Haa, aduu odayga wuxuu leeyahay guriga kama tali kardhid. Odayga aabbaha wuxuu yidhi, gar ma qaadi kardhid. Odayga aabbaha wuxuu yidhi, ma liqi kartid, waxba ma liqi kartid. Yaa islaamiin, yaa islaamiin. Wareedhe kuwaa dhibayaa, hawlbaa igu soo baxdaye. Hadalka waxa uga baxayaa waan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo topigan yarkaa. Annaga horta waan qaldannahay, annagaa doolaala ku tagnay. Faysal inuu sidaa noogu jawaabana waa wax saxa. Ninkaan nimanka ku dhex jirana, ilmaadeera, inaad hor nimanka ka dhex bax ama nimanka ha u kala hiilin. Arrintaan arrin gara waay. Nimankaa la dulmiyey oo kursiga loo diiday oo la dhibaateeyey oo geeska la geliyey, in adeerow maxaanow ha uga hiilin nimanka jeegaan oo meesha isku haysaysta. Dhexdhexaad ka noqo oo buuggay kuu dhiibteen si xaqa ugu akhri, si xaqa ugu akhri. Ha odhanin aabbahaba adiga wixii oo dhan ku siiyey. Si xaqa ugu akhri. Haddii kale feer labaad markuu kugu dhaco, wallahi inaana ka hadlayn. Feer labaad ha kugu dhaco. Anugu feer labaad hadduu ku dhaco ka hadli mayno. Intaa waxaa soo hartay anuu afhayeenkii hadda aniga ah meesha gobolladan Sool iyo Sanaag. Waayo kii aniga ii soo dhaaranaya soo caynayay meeye oo dheeraa, ma aragteen wax sheegaya? Wakaasaa u jawaaba Faysal Cali Waraabe maanta. Wakaa Faysal Cali Waraabe waad aragteena, tolow ha u jawaabo. Aniga beriiqa qabsada. Anuu afhayeenka anaa xoqday, qof afhayeen kale ma jiro. Ilaa shalay waa sugayna inuu soo hadlo, wax u soo jawaabaya male. Jeelka maxaa la yidhi Mandheera la yidhahdo baa liinta nala ku siinayaa baa la yidhi. Haddii aan hadallo liintaa nala cabsiinaya. Ani liin laysii maayo de, qurbaa ka soo qaylinaya. Anaa afhayeenka xoqday, anaa liin laysiinaya. War marka waa idin salaamaya. Intaasi waa iska kaftan bay ahayd iyo jabka nagu dhacay oo aan ka hadlaynay. Faysal Cali Waraabana waxaan leenahay waa naga gar joogtaa. Faysalow, gartaa weeye, hadal ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.